War haddaynu afar shirkadood, shan shirkadood aynu hello, 1000 qof u shaqo tagaan, waa khasaara? Mayna, waa faa'iido. Shirkaddaas waa shirkaddii ugu horreysay, waa shirkad ummadda dhalinyartaa faa'iido u yeelan doonta, agricultureka bartay faa'iido u yeelan doonta.
Badhasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhowaan la dhagax dhigi doono mashruuca horumarinta banka Wajaale oo ay hadalhayn badan ka taagnayd. Badhasaabka ayaa sidoo kale sheegay in mashruuca noqon doono mid faa'iido u yeesha dadka deegaanka iyo dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada baratay cilmiga beeraha. Dadka deegaankuna ay ka faa'iidi doonaan calafka xoolaha ee kasoo baxa mashruuca horumarinta banka Wajaale.
Banka Wajaale kolley tolo, sidii madaxweynaha qaranku sheegay, waa mashruucii ugu weynaa ee qarankan Jamhuuriyadda Somaliland 10-ka bilood ee hadda madaxweynaha qaranku talada hayo. Waa hawshii ugu weyneyd ee soo martay in hawshaasi la qabto. Waxaa laysku hayaa ee lagu looltamayaa waa cunto, waa food. Waayo, waxaynu ognahay maanta inaynaan dadkeena, bulshadeenna aynay dhaqaalo badan lahayn, aanay dee sidii loogu talagalay adduunka maanta ee wax loo beeranayay ee wax soo saar loo samayn lahaa aynaan dee aynay awoodin. Waxay maanta shirkadda in hawshaasi dee inay qabato oo maanta halkaa wax laga beero oo bal inaynu adduunka u iibgeyna iska daaya, bal horta inaynu inagu isku filaasho bal gaadhno oo bal gobol ahaan aynu gaadhno oo aynu qaran ahaan gaadhno. Khasaare ay leedahay iyo cid iga dhaadhicin karta khasaare ay leedahay totally ma jirto. Meesha hawshaa laga qabanaya waxa weeye waa banka Wajaale. 30kii sano u dambeeyey waxaa gacanta ku hayeysay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku hayay. Waxay hayeen dee dhul beereed ay beertaan, wixii muxuu ahaa hadhow toole halkaa marka la jaro caleenta iyo calafka wixii xoolaha na ay dib looga iibinayay. Maanta waxaa jira oo hawshaasi in wixii ka soo baxa halkaasi calafkii xoolaha cuntadii loo samayn doono, bulshadii la siin doono, caafimaad loo samayn doono, waxbarasho loo samayn doono, dhaamankii biyaha loo qodi doono, siday dhammaan inoo sheegeen. War haddaynu afar shirkadood, shan shirkadood aynu hello, 1000 qof u shaqo tagaan, waa khasaara? Mayna, waa faa'iido. Shirkaddaas waa shirkaddii ugu horreysay, waa shirkad ummadda dhalinyartaa faa'iido u yeelan doonta, agricultureka bartay faa'iido u yeelan doonta. Waa meel ay ka shaqayn doonto, waa meel ay kuwa xamaalinta ka xamaalan doonaan, waa meel faa'iido inoo soo kordhinaysa. Inaba wax khasaare ah oo ku jira ma jirto. Laakiinse waxaad moodaa bulshadeenni dad in yaroo gaaban oo interest yaroo gaaban eegaya inay bulshadeennii ka faa'iidaysanayaan oo ay wax qaldan u sheegayaan oo ay ku kicinayaan, wax qaldan ku kicinayaan. Dadkaasina waxaan leeyahay, war ummaddiinna iyo dadkiinna u daneeya. Maantana annagaa joogna, annagaa kuraasida ku fadhina, ummadda iyo bulshada wixii u dana annagaa ku wacyigelinana, annagaa wixii dhibaataha naga doontaa naga soo gaadhay intay nala fahmayaan, ay garanayaan, ay nala fahmayaan, annagaa u qaban doona bulshadeeda. Toola wada dhexal wareejinaya walaha DP ka hadlayno, dhulkeenii, badeennii waa la iibinaya, waa soo wala wax dhul cid degta ku qaadata ma jirto. Ka soo baxa dalkaaga ayay dib u noqonaysaa. Calafka ka soo baxa adigaa ka faa'iidaysan doona. Dhul deg lagu qaadayaana waa la garanayaayo ma jiro. Waxaa celinaya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida bulshadiisa uu ugu adeegayo, siduu ugu dhabar adeegayo wax kasta, sida maanta aqoonsigeennii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta hawsheedii ku jiro. Waxaan insha Allah anaguna maantaan leenahay madaxweyne ugu maalnay, waana ugu mahad celinaynaa hawshaasina, waa ku taageeranaa, hadday noqoto dadka intellectualka ah, hadday noqoto dhaqanka, hadday noqoto dhalinyarta. Berberitolan mashruuca faa'iidadiisa garan doonaaye, aynu garab istaagno aynu gacmaha isqabsanno aynu maanta hawshaasi faa'iido weyn bay gobolkan iyo qaranka ugu tahay, aynu ka faa'iidaysano insha Allah. Waynu dhagax dhiganaa, waynu soconaysaa, sideedayna u soconaysaa. Cid ka hor iman kartaana ma jirto, cid qarankan wax yeeli kartaana ma jirto. Dadka hanjabaya waxaan leeyahay, war qarankiinan daba qabsada oo aynu dadkeenna Iyo dhulkeenna aynu u faa'iideyno, aynu raacno waxaa ummadeena wadana, inta shakhsigaan aynu iska dayno. Intaasaan kusoo kobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.